Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada oo aan saaka ku eegayno xiisadda Bariga Dhexe guud ahaan iyo warar isfeer soconaya oo kasoo baxaya guud ahaanba barigaasi dhexe. Waxaa jirta haatanba in weeraro xooggan ay ku socdaan Iiraan. Maxaa kulmiyey imaatinka Benjamin Netanyahu ee Washington DC, la kulanka saraakiil sarsare oo Maraykanka ah iyo weerarada Trump uu durbaba qaaday caawa, iyada oo uu horey uga hadlayay wadaxaajood? Cumaan halis ma ku tahay Iiraan oo iyadu ma ka soo barbarboodi doontaa si ka beddelan sidii horeeto? Waxaad kaloo maqli doontaan Sacuudiga oo sheegay in aysan u baahnayn garab istaagga dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo warar kale oo guud ahaanba ku salaysan Bariga Dhexe ayaa waxaa ila faaqidaya, sidaad arkaysaanba, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo London kaga jira khadka. Cabdixafiid, soo dhowow, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula hadlayo. Waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa duqeynta caawa ka soconaysa Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan, waqti Benjamin Netanyahu uu ka noqday haatan dalkan Maraykanka, kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka difaaca, dhammaantoodna uu kala hadlay dabcan arrinta Iiraan. Sida loo badinaya imaatinkiisa waxay qayb ka tahay muddo ay dhinacyadan isfahamwaa xooggan uu u dhexeeyey, gaar ahaana saad og tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo si furan uga hadli jiray Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa. Bal arrinkan sidee bay warbaahinta uga hadlaysaa caawa?
Sahro Faro, waxaa aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adigii daawadayaasha oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Khiyaaray Somali Coverage, gambaleelka inaad furataan oo aad jilibka u dhigtaan wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo taxanaa oon meel kale laga helaynin oo tayadooda aad u sarreysa, tiradooduna ay badan tahay ayay Sahra noo haysaa iyo tiimkeeda. Marka ku xirnaada. Sahra, aad oo mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Sahro, mugdi fara badan ayaa dul hoganaya xaqiiqatan haatan Trump oo afartii hameeney lasoo dhaafay aan wax weerara qaadanin, isla mar ahaantaasna sheegay inay wada xaajood ay socdaan isaga iyo Iiraan ah. Iiraanna si bareeroo cad ayay u sheegtay inaan wax wada xaajooda sal iyo raad aysan jirin oo hadda socda. Trump way ku beenaysay, way fadeexadaysay, laakiin Trump wuxuu leeyahay wada xaajood baa noo socda. Haddaba markuu Netanyahu uu yimid, xilli uu saacado yar ka hor uu kasii tegayey sida qorshaha uu ahaa Washington uu ka tegayey, iyo inuu Maraykanku duqayn bilaabay ayaa isku soo beegmay. Waxaana la leeyahay wixii la karkarinayey ee la sugayey inay halkan ka dhacaan ama la rajaynayey baa haatan bilowday ayaa la leeyahay, oo laba arrimood oo isku sidkan oo misigta isaga tolan ayaa loo arkaa oo markaas qorshihii military in hadda la fulinayo. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu leeyahay Iiraan habeenkii xalay tahayd ayay waxay weerartay Jordan, saldhig military oo Maraykanka ku yaala. Isla mar ahaantaasna markab ayaana laga gubay dalka Masar ah oo weerar lagu soo qaaday, inkastoo markabka uusan wada gubanin. Cadgoosi ayay ahayd awgeed weerarka saasaan u qaadnay Maraykanku ay leeyihiin. Laakiin khubarada madaxa bannaan waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan, waa Trump iyo hadalladiisii aan markaas isqabanin oo qowlkiisa iyo ficilkiisu waa kala duwan yihiin, waa iskhilaaf badan yihiin, hadalladiisu waa iska hor imaanayaan. Marmarka qaarkoodna waxaa leeyahay khalkhal baaba ku jiro, sida dadku ay hadalka u dhigeen, maskixiyan odagu uma fadhiyo. Marka hadalkiisu kasoo qaad ma lahan, waa nin hoggaanka loo hayo dagaalkuna wax.
Maraykanka, Fox News iyo kuwo kaleetaba dhammaantoodna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Bariga Dhexe Israa'iil aysan daawanin, ayuu yiraahday, Iiraan oo nuclear samaysanaysa, khatarna ay ku tahay ammaanka. Waxaa kaleeto uu ka hadlay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxda Maraykanka ay ka wada hadleen ay tahay arrinta ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe. Dabcan dadka qaarkood waxa ay leeyihiin Graham oo ahaa senator aad ugu dhowaa maaragtay Israel iyo Benjamin Netanyahu, isla markaasina ninkaasi Congresska ka tirsan uu ahaa ninkii halkan u joogayba Israel ayaa la dhihi karaa, ayaa dhintay. Sidaas la aligeedna waxa uu soo doonay Benjamin Netanyahu ciddii u dhagadhageyn lahayd ama Trump ka xigsan lahayd ama xataa ma aragtay waktigan adag ee xasaasiga Israa'iil danaheeda la safan lahayd ayuu u yimid halkan ayaa la leeyahay. Maxay yihiin waxyaabaha kale soo baxaya?
Lindsey Graham waxa uu ahaa nin aad iyo aad ugu ololeeya Israa'iil, isla mar ahaantaasna la sheegay dhaqaale xad dhaafa inuu ka qaadanayay. Donald Trump laftigiisa waa tuu sheegay inuu ahaa war hawkish, inuu ahaa nin dagaal jecel oo inuu dagaal dhaca aad iyo aad ugu dadaala ayuu ahaa. Dagaalka Iiraan inuu muddo dheer ka shaqaynayay ayuu sheegay video dhowaan soo baxay oo laga duubay. Marka Netanyahu xulufaysi iyo saameyn inuu Washington ku yeesho Horey ugu lahaa lasii xoojiyey xilli taageeradii Maraykanka meeshii abi taageeradii Israa'iil ee shacabka Maraykanka iyo siyaasiyiintooda meeshii ugu hooseysay ay marayso. Cid allaaliya ciddii lacag ka qaadatay AIPAC, lobbyga Israa'iil ee Maraykanka ee dhaqaalaha badanna haysta, siyaasadana saameyn weyn kule gudaha iyo dibaddaba Maraykankana, ciddii u dhowaataba ay kursigooda luminayso, oo haatan dhowr doorashooyin oo dhacay xilkii ay ku wada guul daraysteen. Markii inuu xulufo dhisayo, dhiig cusub lagu shubayo, la dardar gelinayo, lobby loo samaynayo waa arrin muuqata. Laakiin hadafkiisa ugu weyn inay ahayd ayaa la sheegay markaas dagaalka Iiraan in lasoo celiyo. Sahroy, intaas keliya maahana, ku darso xasuusa, Netanyahu gudaha Israa'iil wuxuu ka wajahayaa doorashadii abid ugu kharaarayd xilli uu xilka hayay ee 7dii bishii Oktoobar 2023kii Xamaas oo dajabsadeen dadkii ugu badnaa ee Jewsha, dagaalkii labaad ee dunidana lagu dilay gudaha Israa'iil. Marka culayskaas ayaa saaran, corruption ayaa loo haystaa. Wax allaala wuxuu dagaal qaaday waxaa laisku wada waafaqsan yahay, sida khubarada madaxa bannaan ee arrimaha amniga iyo militariga ka faallooda, in wax u suurtagalay aysan jirinin, bal uu ku fashilmay. Iiraan laba jeer buu weeraray. Xamaas weli waa hubaysan yihiin, dhulka hoostiisay ku jiraan qaarkood. Lebnaan meesha xaaladeedu maraysa waa aragtay. Syria uu ku duulay. Marka dhinac walbaba weerarku qaaday, xaaladdu waa ku adag tahay. Marka Iiraan oo weerar kale lagu soo qaado, Netanyahu waxay siinaysaa ayaa leeyahay fursad uu markaas uu ku hanto shacabka Israa'iiliyiinta ee codbixiyayaasha ah. Isla mar ahaantaasna dagaalka Iiraan hadda lagu soo qaadi doono haddii ay dhacdo, kii hore wuu ka kharaaraan doonaa. Maxaa yeelay, haddii mar saddexaad inta Iiraan la weeraro oo waxba laga qaadi waayo, Iiraanna waxay u aragtaa guul iyo waxay ku faanto laba super power ah oo nuclear inay mar saddexaad soo weerareen, waxna laga qaadi waayey. Shacabkeedii ayada ayaa isku sii milmaya, isku sii dhowaanaya. Gobolka Iiraan si kale ayaa looga arkaya iyo caalamka. Netanyahu iyo Trumpna fadeexada ayay dhex taagnaanayaan haddii Iiraan mar kale ay fashili waayaan. Khatarta arrintaasu leedahay waxa weeye weerarku inuu kii hore mid ka daran uu noqdo oo la isku baabao. Su-aasha weyn la isweydiinayo waxay tahay, Trump ma leeyahay karti uu ciidamo gudaha ku geeyo ee dalka Iiraan? Qorshaha keliya oo hadda haray weye, maxaa yeelay baddii bay xireen, waa shaqayn weyday. Cunaqabatayn baa la saaray, waa shaqayn weyday. Laba jeer baa la weeraray, way shaqayn weyday. 14kii cishee lasoo dhaafay, wixii afartii habeen lasoo dhaafay ka horreeyey, 2 wiig oo joogta ayuu weerar ku hayay, haddana Iiraan waa soo taagan tahay. Marka waxaa la leeyahay waxa haray oo keliya waa in ciidamo gudaha la geeyo. Laakiin professorka caanka Robert, aan idhaahdee John Mearsheimer, waxa uu yidhi haddii ciidamo gudaha la geeyo, Iiraan ayaa dagaalkaas ku guulaysanaysa, Maraykankuna waa ku jabaya, Sahro.
Waa tahay. Arrin kaleeto muhiima ayaa jirto. Sida muuqanaysa, xulufooyin ayaa gobolka ka samaysmay in badan oo ka mida. Dhinacyo isu dhowaana hadda way kala tegayaan. Dhinacyada isu dhowaa ee hadda laga cabsida qabo inay isdhabar jebinayaan ayaa waxaa ka mida Iiraan iyo Cumaan, oo sidaad arkaysid biyahaasi Strait of Hormuz ay u dhexeeyeen muddana, ma aragtay, intii ay socdeen wadahadallada xataa Cumaan ay u muuqatay inay uga dambeyso Iiraan. Marka halis ma uga imaan kartaa dhinaca Cumaan Iiraan?
Sahlo, su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeye, waana waxyaalaha wariyaasha kale oga duwan tahay oo meel aan wararka laga eegin oo xasaasi ayaad ka eegeysaa. Waxaan xidigta ku niraahno waa saasa, ku darso xisaabta.
Mahadsantahay. Laakiin Cabdixafiid, ma filayo inaan maaragtay wax badan adiga aan kugu dhaamo ama cid kale aan ku dhaamo, laakiinse waa dynamic.
Daawadayaasha u dayna, waa naga horreysa annaga ku khiyaaray. Sahro waxa weeye qof, maasha Allah, dhinac walba ka dhisan. Allah noo daayo, noo sharfo.
Mahadsantahay.
Sahro, aynu dib haddaan ugu noqono su-aashaas muhiimka, waxay tahay khubaradu waxay leedahay Iiraan halista ugu weyn Netanyahu iyo Israa'iilna ma ahan, Maraykanka iyo Trumpna ma ahan, waa dowladda Cumaan weeye. Sababtu waxay tahay Cumaan Maraykanku cadaadis toosa iyo mid dadban ayuu wuxuu ku saaray biyaha dhinacooda inay ogolaato in la furo oo ay tiraahdo dhinaceenna ayaa la maraya. Wax ka yar 24 saac ayay waxay u dirtay proposal ama markaa qoraal ayay Cumaan u dirtay, saldanadda Cumaan ay u dirtay Tahraan, oo ay leedahay dhinaceenna annagaa maamulayna, idinkuna dhinaciina maamula. Ciisa bidiin, Muusa bidiin, waxba yaanaan isku darsanin. Iiraan arrintaas waxay u aragtaa halista ugu weyn oo ku wajahan, maxaa yeelay Iiraan Strait of Hormuz ayay haysataa. Maalin kastoo ay sii haysatana Iiraanna way sii xoogaysanaysaa, sida Robert Pape uu sheegay oo Professor Chicago wax ka dhiga. Maraykankuna waa sii daciifaya.
Arrintaas cidda keliya oo dhaawici karta 50% waa dowladda Cumaan. 2 wiig ka hor ayay ahayd markii ay Cumaan uu Cabaas Caraaji uu ka degay maalin Sabti ah, fiidkiina Iiraan baa duqaysay markii ay ogaadeen in ay markaas Maraykanka u dhagan nugul yihiin. Marka Cumaan waxa weeye halista keliya ee ku wajahan. Dhinac kale aynu ka eegno, Cumaan iyo Iiraan kala tegi mayaan. Meeshan cidda koytada ku ah waa Maraykanka. Inay arrintaas qadariyaan ayaa laga rajaynaya ayaa la leeyahay. Sida oo kale dowladda Sacuudiga oo aan rabinin dagaalkan inuu sii fido, Hormuusna ay xirnaato, ayaa Cumaan laftigeeda ku duuban oo danaheeda gaarkaa ka eegeysa oo la markaas Cumaanay ha ogolaanin arrintan. Sida wararka hoose ay sheegayaan, Sacuudiga si official ah uma oranin, laakiin Sacuudigu arrintaas aad ayuu uga soo horjeedaa in markaas ay dhacdo. Marka Cumaan iyo Sacuudigu waxay isku yihiin iyo intay isku jiraan iyo waxa ka dhexeeya aad ayaan u ognahay. Maraykankana way iskaga sokeeyaan, dantooduna Sacuudiga ayay ku xiran tahay. Waa saldalad yara marka Sacuudiga loo fiirsho iyo saameynta Sacuudigu leeyahay, awooddiisa dhaqaale iyo saameynta caalamka Carab iyo Islaamka uu ku leeyahay. Marka waxay u egtahay ayaa laleeyahay halistaas in la iska gufeeyo. Sida oo kale dowladda Bakistan oo biyahu ay u dhexeeyaan ayaga iyo Cumaan laftigooda ayaa iyada laftigeedu arrintan ka shaqaynaysa in aysan markaas albaabkaas aysan marnaba furanin. Bakistan koofiyado fara badan ayay xiranaysaa. Maalintiina Trump ayay aroos siyaasadeed kula jirtaa, habeenkiina Carabta fooxa u shida.
Oo sidaasi aad sheegtay, waxaa jirta in Bakistan ee diblomaasiyad fara badan ay ciyaareyso, inkastoo hadda si weyn loogu tuhmayo inay isu dhow yihiin Iiraan, haddana dhinac markii laga eego saddex geesoodka dhanna waxaa lagu tiriyaa ayaga iyo Turkiga iyo Maraykanku in ay si dhow isula shaqaynayaan. Waa tahay, Cabdixafiid, ka sokow taasi waxaa jirta in xiisadii dhowaan soo muuqatay ee gobolka ee u dhexeysa Sacuudi Carabiya iyo dhinaca kaleeto Xuutiyiinta, haatan in ay u muuqato in Sacuudigu ay leeyihiin keligeen ayaa wajaheena, garabkeena ka bax Maraykanow. Maxaa keenay waktigan in sidaasi boqortooyadu ay u hadasho?
Arrimo fara badan ayaa keenay. Riga maxaa kuleylka ka keenay ayaa la yidhaahdaa. Maxamed bin Salmaan wuxuu og yahay oo xaqiiqsaday Baabulmandab xoog iyo xeelad midna inuusan ku furi karinin, maadaama Maraykankii uu ku furi waayey Strait of Hormuz xoog iyo xeelada oo bishii lixaad haatan ay bilaabatay. Marka Maxamed bin Salmaan saddex arrimood ayaa jirta oo saddex weji oo arrintan u wajahayo. Waa marka koowaad ee Xuutiyiinta inay wada hadal ay fureen ayaa haatan soo baxaysa, sida wasiirka gaashaandhigaba uu sheegay ee Sacuudiga. Wada xaajoodkaasna la rajeynaya inay xana qaadaan, maalmaha soo socdana ay miro dhalaan. Marka waxa uu rabaa Maraykankoon soo gelinin oo dhulkan aan burburinin oo xiisadda aan cirka kusii shareerinin, maxaa yeelay Xuutiyiinta haddii dad laga dilo, la burburiyo, Maraykanku uu duqeeyo, ayaguna danaha Sacuudiga, gaar ahaan ceelasha shidaalka, haamaha shidaalka lagu kaydiyo, meelaha biyaha lagu sifeeyo, waxaasoo dhan ayay digada ka dhigayaan. Waana laba wadan oo jaar ah oo wax u dhexeeya aysan jirinin.
Sacuudiga dagaal ma lagu riixay ayay kula tahay? Dagaalka iyadoon diyaar u ahayn in lagu riixay miyay kula tahay, mase awalba waa u diyaarsanayd, markay dabka iyo kuleelka aragtana dib bay uga baxday?
Sacuudigu waxa ay afkooda ka sheegeen in ay weerarkaas aysan doonayn inay qaadaan, laakiin ay ka fursan waayeen, sidaas awgeedna Ciraaq ay u weerareen. Marka Sacuudigu dagaal ma rabo. 5-tii biloodoo lasoo dhaafay faraha ayuu ka laabtay, isha ayuu ka daawanayey, daaha dabadiisa ayuu siyaasad iyo cadaadis ka waday iyo diblomaasiyad. Marka Sacuudigu uma muuqata inuu dagaalkan rabay ama uu doonayo inuu kasoo qayb qaato. Wixii uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay ee Ciraaq duqeyntuu geystayna waxay u egtahay ayaa la leeyahay mid uu markaas isagaga caabinayey, awooddiisana uu ku tusayey, laakiin dagaal ma rabo. War saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudigana waxaa ku qornayd inaysan doonayn intaan in ka badan oo weerara inay qaadaan, laakiin haddii lasoo weeraro Sacuudigu uu heegan ku jiro.
Yaa weeraray, Cabdixafiid, markabkan Egypt laga leeyahay ee dhinaca kaleeto la leeyahay Maraykanku u rarnaa?
Waa su-aal kaloo aada qaali u ah. Markabkaas ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan aynu iswaraysanayno, Sahroy, inta aan la socdo cid sheegatay oo tiri annagaa ka dambeysay ma jirto, laakiin Iiraan ayaa farta lagu godaya. Waxaa kale oo la leeyahay Maraykanku Iiraan buu ku eedeeyey, wadamo kalena farta ayay ku godayaan oo Iiraan ayaa la leeyahay ayadaa drone ku weerartay.
Laakiin waxaa dhici karta ayaa leeyahay in la rabo dagaalka in la ballaariyo, sida Sacuudiga la isugu dayey in dagaalka loo soo geliyo, oo qolyo kale oo dana gaara leh oo dagaalkan inuu fido ah ay markabkaas Maraykanku uu leeyahay ee gaaska dabiiciga waday weeraray, si markaas Maraykankuna uu inta u carooda asna adduun ugu qaribo. Arrintaasuna waa dhacday oo waa kan caawa hadda weeraray Iiraan. Marka waxaa laga yaabaa gacan kaloo saddexaad inay ku jirto oo ujeedo gaara leh.
Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkaasi Bariga Dhexena gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga, aad baan kaaga mahad celinaya.
Sahro, intaan hawada ku kala maqnayn gurigii si la yaab laa u sharaxday, maxaa jira? Runta sheeg.
Guriga waxyaaba badan ayaa kusoo kordhay, saad ula socotid ayaa cajaa'ibkeeda leh. Saacadihii Maraykanka, Muqdisho iyo London ood joogtidba, maaragtay, waa intaasi inta aan jaranjarada uga dhigay si maaragtay stuudiyihii Somali Coverage TV ee magaalada Washington areadeeda ku yaala ee dadku si fiican noola socdaan.
Aadaan ku faraxsan inaan ugu bilowday.
Waa filayaa isbeddelka saad u dareentay in daawadayaal fara badan ay u dareemi doonaan. Aad baana kaaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay.
Guuleysa.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayuu kaasi ah, madaxa British Somali TV. Daawadayaal, waxaynu wada faaqidaynay xiisada Bariga Dhexe oo dhowr weji leh. Inta aynu mar kale kulmi doonno, wixii waray kusoo kordha arrimahaasina waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda. Inta ka horeysa, nabadgelyo.